Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu casa wajalla weli wuxuu u laqinayaa oo uu leeyahay rasuulkiisa dheh yaa arrimahan soo socda ficlan. Ilaahi subxaanahu casa wajalla wuxuu leeyahay rasuulkiisa, waxaad tidhaahdaa salaadayda oo macnaha waxaa weeye u taagan waxa dadku maanta cibaado u yaqaaniin. U fiirsada warkaas, waxa maanta dadka badankooda ay cibaado u yaqaaniin ayay salaadaa u taagan tahay. Marka rasuulka Allah wuxuu ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda oo intaa u taagan, soonkii, sakadii, xajkii iyo wixii la halmaalo maanta dadku ay cibaado u yaqaaniin, salaadaydaas u taagan iyo nusugayga. Nusuga oo laga wado waxyaabaha cibaadaadka ah oo ay ka mid tahay maaragta runtii dabxiga yaa oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ama isaga wax loo qalo, isaga dartiis loo qalo oo si uu Ilaahay ogolyaha loo qalo, ama Ilaahay subxaanahu casa wajalla si uusan ogolayn uusan waafaqsanayn loo qalo. Dabxigu marka cibaadadu ka mid yahay, nadarkaa ka mida, magangalkaa ka mida, kaalmaysigaa ka mida, waxaa ka mida macnaha waxa weeye cabsidaa ka mida, waxaa ka mida rajada, waxaa ka mida macnaha waxa weeye dhib iyo dheef in ma garanaysaa macnaha waa cid loo tiiriyo. Waxaas o dhan cibaadada ka mid yahay, cibaadada ka mid yahay. Cibaadadaas marka qalbiga cibaado kasta kasoo bilaabataa, qalbiga ayay kasoo bilaabataa, carabka ayay soo martaa, xubnaha ayay kusoo dhamaataa. Marka nooc kasta oo cibaadadaas ka mid ah oo salaadii iyo wixii la halmaala, macnaha waxa weye nusugii iyo wixii la halmaala ah, yaa waxaad tidhaahdaa Allah iskale. Taa marka waxyaabaha maanta doodu ka taagan tahay ka mid maaha, inkastoo qeybtan wanusukiida ah ay macnaha waxa weye wadaag badan oo uu ka jiro oo leexin fara badan oo alle cidaan ahayn in loo leexiyaa ay jirto. Ya noocyadaas aan hadda soo tilmaamay oo in badanna culummo fara badan oo maanta macnaha hadasha ay aada uga hadlaan oo ay faahfaahiyeen oo ciddii maanta doontaahu ay uga bogan karaan hadalladaas faraha badan, ama annaga laftirkeena aan meelo kale ku faahfaahinay. Nusuga iyo wixii la halmaala waxaa ka jira wadaajin fara badan oo alle iyo cid kale loo qaybinayo ama alle cid ka sokaysa la siinayo. Taa waa jirtaa maarata. Marka taa waxa weeye waxyaabaha oo maarata khatarta ah oo dadku inay Ilaahay uga soo noqdaan oo diinta Ilaahay ay xarimtay oo ay reebtay ka mid taha maarata. Ya dabxi iyo nadar iyo magangal iyo kaalmaysi iyo nafci iyo dhib iyo dheef cid kale u tiirin, cabsi iyo rajo cid kale loo tiiriyo, macnaa iyo wixii la halmaala, qeybka iyo cilmiga maaragtay waxa qarsoon ogaashahooda, ma garanaysaa, waxyaabo fara badan oo dhinacaas ku saabsan macnaha waxa weeye iyo salaadu waa isku mid, iyo salaadu waa isku mid. Marka sida aysan suurtagal ahayn in salaada loo siiyo cid kale oo sikada cid kale loo siiyo, ayaan kuwaana cid kale in la siiyay suurtagal u ahayn. Noloshu waxa weye sideedaba gobol isku xiran wey, Ilaahayna qaybin uma ogola, qaybin uma ogola. Arrintaas aan rabno inaan si fiican uga istaagna waxaa weeye wamaxyaaya wamamaati. Waxaa isweydiin mudan, salaada iyo nusuga iyo waxay u taagan yihiin nolosha ma ka mid yihiin? Waa ka mid. Ya ayagoo marka noloshii ka mid a ayaa gooni loo soo saaray. Markaasaa Ilaahay maaragtay noloshiioo ka caamsan ayuu gadaasheed sheegay. Marka arrinta wixii oo dhan isku fuuqsanaysa waxaa weeye wamaxyaaya, noloshayda, noloshayda Allah iskale. Aayaddan saasay faraysaa rasuulka, waxaad tidhaahdaa noloshayda lilaahi rabbi alcaalamiina iskale. Hadda annagana haddaan rabno inaan muslimiin noqono oo adduunyo ku badbaadno, aakhirana aan badbaadno, oo balaayada adduun iyo balaayada aakhira aan ka badbaadno, waa inaan rasuulka ku dayanaa oo sida rasuulka uu u yiri noloshayda Allah iska leh, annaguna nolosheenna aan Alla siinaa si muuqatay, si qarsoon, si la taaban karayo, si aan la taaban karin. Salaad iyo wixii la halmaala, nusuk iyo wixii la halmaala, macnaha waxa weye iyo nolosha inta ka soo hartay oo ay ka mid yihiin arrimahan aan soo wadno. Nidaamka Iyo hanaanka nolosha loo raacayo, nolol maalmeedka loo raacayo. Maantoo dhan baad noosha, noloshaaday ka mid taha maanta, bal nolosha aada haysataa waa maanta. Marka maanta haddaada alla siinin oo sida aad maanta u nooshahay aysan ahayn si alla rabo oo alla ka raali yahay, haddaysan ahayn, hadda macnaha waxa wey noloshaada alla ma aada siinin. Oo nidaamka aad ku dhaqmayso, sharciga wax kuu xalaaleynaya, sharciga wax kaa xarimaya, sharciga maanta maaragtay macnaha waxaa weeye aada ma garanaysaa noloshaada qeybaheeda kala duwan oo dhan u raacayso, fardiga iyo reerka iyo qowmka intaba loo raacayo, haddaadan alla ka qaadan, hadda noloshaada alla ma aada siin subxaanahu casa wajal. Qiimeynta aad wax qiimeynayso xaggeed ula noqonaysaa? Seed wax u qiimeynaysaa? Waxaanu agteyda qiimo kelayin markaad leedahay, yaad ka qaadanaysaa wax qiimeynta? Wax miisaaminta yaad ka qaadanaysaa? Waxaanu waa fiican yihiin yaad kala kulmaysaa? Waxaanu waa xun yihiin yaad kala kulmaysaa? Macnaha wahidahaaga iyo dhaqankaaga yaad ka qaadanaysaa? Marjacaad ula noqonaysa, meesha ula noqona waa xagge. Arrimahaasoo dhan waxaa weeye waxaa la rabaa inaad alla siido si aad u tiraahdo wamaxyaaya lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaad dhihi kartaa haddii aad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qowm tahay, macnaha waxa weye haddaad adduunkoo dhan oo la isu geeye aad tahay, waxaa la rabaa haddaad islaamnimo sheeganayso ood rabto inaad Ilaahay u addoon noqoto, inaad noloshaada oo dhan alla siido, adoonka shay yarna ka reebin, shay yarna aan ka reebin. Maanta waa arkaynaa noloshii alla waxa loo ogol yahaaba yarba, waxa alla loo ogol yahay ayaaba yar. Waxaase aada u xanuun badan in noloshii inteedii badneed inta alla loo diido oo alle arbaab iyo aaliha ka sokoyda la siiyo, haddana in la yidhaahdo waxaas maanta maaragtay aan siinayna cidda kale diinta Ilaahay waafaqsan yihiin oo sharciga Ilaahay waafaqsan yihiin oo qawaacidda guud iyo maqaasida guud oo diinta ay waafaqsan yihiin oo qur-aankaaba ilaalinaya in la yidhaahdo, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan oo runtii marin habaabin aada iyo aada u weyn ah. Ilaa dad culmo sheeganaya ay maanta la soo taagan yihiin kitaabka Ilaahay looma soo dejin inuu noqdo qaamuusul xayaa, qaamuus nolosha qofka iyo qoyska iyo dowladda loola noqdo inuu noqdo looma soo dejin, looma soo dejin. Laakiin waxaa loo soo dejiyey in ay maanta maaragtay caqiidada guud iyo maqaasida guud iyo cibaadada guud iyo wixii la halmaala in lagala kulmo aa loo soo dejiyey maahane, nolosha tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda looma soo dejin, qaamuus nooma ahan ayaa maanta dadna leeyihiin oo ay maanta maaragtay la soo istaagayaan manaabirta iyo meelaha laga hadlo oo annaga maaragtay social mediaha iyo qalabka warbaahinta o dhan lagu soo gaaraya. War Ilaaha idinku dhaarsheeyey in qof bini aadama maanta nool oo weliba islaamnimo u nasab sheeganaya, gaar ahaan culumonimo u nasab sheeganaya, inuu yidhaahdo kitaabka Ilaahay subxaanahu casa wajalla looma soo dejin inuu qaamuus alxayaa noqdo, qaamuus dowladu ku dhaqanta inuu noqdo, oo dowladdu haddaysan kitaabka Ilaahay qaamuus uusan u noqon, alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu ragaa yiri, ayagoo ka fiirinaya dhinaca luqada iyo qof kasta wuxuu u baahan yahay luqa ahaan meesha uu ka heli kara inay qur-aanka tahay, ayaa dad saas yidhaahdeen. Maanta in marka la yidhahdo qaamuusul xayaa maaha ya, iyadoo Ilaahayna subxaanahu casa wajalla uu sheegay inuu qur-aankan u soo dejiyey tibyaanan likulli shay, oo Ilaahay yidhi maa faratna fi lkitaabi min shayin, oo Ilaahay yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, oo Ilaahay yidhi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ayadoo Alla yidhi in dad maanta Ilaahay diintiisa u nasab sheegtaan oo weliba culumonimo ay u nasab sheegtaan, haddana ay warkaas fagaarayaasha la yimaadaan, sow arrin aada u xanuun badan maa? Wardada waxaan idin leenahay, yaan dadkaanu la lumin oo yaa axbaar iyo ruhbaano waxay ku sifoobeen lagu sifoobin, yaan lagu sifoobin ayadoo diin la sheeganaya. Annagu marka waxaan leenahay ummadda dhan waa u naxaynaa kulligood, hadday culimo yihiin, hadday caamo yihiin, hadday madax yihiin iyo hadday kuwa madaxda loo yihiin, macnaha noocay yihiin ba u naxaynaa. War waxa lagu jiraaho oo la sheegayaaho oo laga diin dheeganaya, laga diin yeelanayaaho, macnaha waxa weye tii Ilaahay soo dejiyey ma aha. Waa wax dadku rabaan oo maanta maarata shayaatiinul insi waljinnina ay isu garabsadeen in macnaha waxa weeye waxaan Alla soo dejin dadka in diin looga dhigo.
Allah marka wuxuu leeyahay wamaxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabi Maxamed saas dheh, nolosheenna dhammaanteed. Marka nolosheennaaba la yidhi, see kitaabka Ilaahay meelaan ahayn oo qof bini aadamahu noloshii ou yidhi Allah iska leh wax kamida ugala kulmi kara? Wax socon kara ma. Waxaan la kulmin karin habeen iyo maalin lama kulmin karo, way isbedelaan, mugdi iyo iftiin meel islama galaan. Ya macnaha waxa weye arrimo maaragtay runtii iska cadcad, yaan dadka loo maldihin, yaan iyadoo gaalo la raali gelinayo oo hawo la raali gelinayo oo adduunyo iyo xuduudeeda la raadinayo, macnaha waxa weeye yaan bini aadamka la luminino oo aan la noqonin dadka culeysyadooda iyo culeysyada dadkay lumiyeen beri qaadaya, yaan la noqonin. Arrin khatara wey runtii. Dadkowna Ilaahay diintiisa macaanidan laga hadlayo iyo xaqaa'iqdaanu, qof kastoo bini aadama oo Ilaahay caqli siiyey oo qaangaar ah oo aan maskaxda ka jiranayn ee u fayowdahay ayaa la rabaa inuu ogaado. In cid wakiil kaaga noqoto maaha, furuuc maahan, arrimo kaa qarsoomi kara ma ahan, arrimo ay dad la gooni noqon karaan ma ahan. Qof kastoo bini aadam inuu ogaadaa la rabaa. Macluum min addiini bidaruuri culamada ku tilmaama, laa yasacu lmar'a jahluha. Qofka bini aadamka awood uma leh, umana banaan inuu ka jaahil noqdo. Arrimaha laga hadlaya waa sidaas wey. Cilmi gooniya uma baahna, takhasus uma baahna, macnaha waxuu jaamacado oo maanta maarata shareecada iyo fiqiga iyo lagu dhigto uma baahna. Waxa weye Qur'aanka Ilaahay iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sariixooda ayaa ka hadlay. Cidna marti looguma noqon karo. Ciddii cid kale marti ugu noqotaana naftooda iyagaa hoday. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni. Ya ma cid inaad ugu marti noqotay u baahanta? Ilaahay baa kuleh insiga iyo jinniga uma abuurin ilaa inay caabudaan moogi. Qof kastoo bini aadama laa ilaaha ila Allah fasir haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ya laa macbuuda ya bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Kitaabka ugu yaroo Soomaalida akhrista ku yaala, Safiinatu Salaadu ku yaala, laa ilaaha ila Allah markay fasirayaan laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah way leeyihin. Waa kelimad sahlan wey. Mid xaq lagu caabudo wujuudka dhexdiisa oon Alla ahayno ma jiro. Macnaha laa ilaha illa waa saas. Qofkaad weydiidaa maanta waa kuu sheegaya. Cibaadada haddii la weydiiyo qof kasta waa sheegaya. War yaan la isluminin oo qofku asagoo maanta maarata indhihiisu shan yihiin yousan lumin. Marka waxaan dadka ugu yeeraynaa oo aan rabnaa inaan ku baraarujino oo aan rabnaa inay usoo laabtaan oo aan rabnaa indhaha inay ku kala furaan, waxa weeye war noloshaada iyo dhimashadaadaba Allaa leh, ee intaad nooshahayna si Ilaahay rabo u noolow oo uu jecel yahay. Haddaad dhimanaysana meel Ilaahay rabo inaad ku dhimato iyo si Ilaahay raba inaad u dhimato ku dhimo meeshaas, sidaas Ilaahay rabaan u dhimo. Haddaad taa yeeli weydo oo intaad nooshahana si Ilaahay rabo oo uu ka raaliya aad u noolaan weydo, oo aad ama culimo raacdo ama aad cid kala raacdo ama aad hawadaada raacdo, haddaad dhimanaysana meelaan Ilaahay raalli ka ahayn aad ku dhimato, ama si Ilaahay uusan raalli ka ahayn uusan rabin aad u dhimato, hadda adigaa meeshii aad maaragtay isdhigtaa ayaad oolaysaa. Halkaas ayaana maanta maaragtay arrintaadu ay xaqiiqatan noqonaysaa maaragtay runtii inay ma'aalkeeda ay meeshii u dhammaanaysaa ay noqoto. Marka dadow ha la baraarugo, fadhiga ha laga kaco. Umuuraha aan ka hadlaynaa ma ahan umuuro culummo iyo maanta maaragtay dad mutakhasisiin oo ku takhasusay loogu marti noqdo ma ahan. Qof kasta inuu garto oo waajib ayay ku tahay oo uu barto. Ha la barto, fadhiga ha laga kaco. Ilaahayna beri subxaanahu caza wajalla culummadana tooda iyagaa la weydiinaya, adigana taadaa lagu weydiinaya. Inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana waxba beri kuu tari mayso. Culummadeenna raacna waxba kuu tari mayso. Sheekh hebel asaas yiri waxba kuu tari mayso. Hadda intay goorgoorta maantaad nooshahay, berrina aad dhimataad dhici karta, saa dambena waa aakhiro. Naftaada u meelday, qof walbo, qof walbo naftaada u meelday. Cidna kaaga wakiil noqon mayso, qabrigana cid kula gelaysa male, camalkaagana cidina maanta maaragtay kuu qurxi mayso haddii adigu halayso. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo soo laabto. Sidaas ayaa maslaxadeena ku jirtaa guud ahaan. Taas ayaana dadka la jeclaa uguna yeeraynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, aqul wakiil, aqul wakiil, aqul wakiil, aqul wakiil, aqul wakiil, aqul wakiil.